كانت خلافته 30 شهرا، لكنها خير من 30 قرنا.
Khilaafadiisi waxay ahayd 30 bilood, laakiin waxay ka kheyr badneed 30 qarni ayay ka kheyr badneed Cumar bin Cabdilcasiis.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى.
لم يضيعها في كسب دنيوي ولا شهوة عاجلة.
Kuma uusan dayicin waqtigiisii xoolo tabcid ama shahwad soo degdegayso.
لكنه جعلها وقفا لله رب العالمين.
Laakiin wuxuu u waqafay yacni waqtigiisa iyo cumrigiisa Allah rabbulcaalamiinka, yacni diinta Ilaahay ayuu u waqafay ula jeedaa.
بويع بالخلافة وقام ليلقي أول خطاب له على المنبر.
Waxaa loo dhiibay khilaafadii Islaamka, kadib wuxuu u istaagay khudbadii ugu horeysay uu dadka kula hadlayay.
وقف يتحدث للناس قائلا: لقد بويعت بالخلافة على غير رغبة مني.
Kadib mimbarka ayuu istaagay isagoo dadka u sheekeynayo oo la hadlayo. Wuxuu yidhi yacni jaceyl aan u qabo aniga yani mubaayacada uma gelino, yacni xilkan muslimiinta umaanan qaadin jaceyl aniga aan u qabo.
فاختاروا لأنفسكم رجلا. فصاح الناس صيحة واحدة ممزوجة بالبكاء.
Kadib dadkii ayuu wuxuu ku yidhi haddaba doorta qof idin maamulo, yacni doorta. Kadib dadkii guuxi iyo ooyin ayaa isqabsatay. Yacni wuxuu ula jeedaa aniga mas'uuliyaddan kama bixi karay, qof kale doonta.
قد اخترناك يا عمر، قد اخترناك يا عمر ورضينا بك. فبكى.
Kadib waxay yidhahdeen Cumaro waan ku dooranay, raallina waan kugu nahay. Kadibna waa uu ooyey Cumar.
ثم أوصاهم من على المنبر قائلا: أوصيكم بتقوى الله، فإن تقوى الله خلف من كل شيء.
Kadib asigoo waaninahaya dadkii ayuu wuxuu yidhi dadow Ilaahay ka baqa, maxaa yeelay cabsida Ilaahay dadkoo dhan ayaa loo abuuray.
من أطاع الله وجبت طاعته، ومن عصى الله فلا طاعة له.
Kadib wuxuu yidhi qofkii Ilaahay adeeco waxaa waajib ah idaacadiisa, yacni mas'uulkii Ilaahay adeecayo, Ilaahay amarkiisa qaadanayo in la adeeco ayaa waajiba, qofkii Ilaahay caasiyana in lagu caasiyo ayaa waajiba ayuu yidhi.
ثم رفع صوته: أطيعوني ما أطعت الله فيكم، فإذا عصيت الله فلا طاعة لي عليكم.
Kadib isagoo kor u hadlaya ayuu wuxuu yidhi igu adeeca haddii aan Ilaahay adeeco, haddii aan Ilaahay caasiyana dushiina wax adeeca ma ahan, yacni hay adeecina.
ونزل على المنبر باكيا.
Kadibna mimbarka ayuu ka soo degay isagoo ilmeynayo, aada u oynayo.
بعد ذلك تعرض عليه الخيل والدواب ليركبها لتكون موكبه إلى قصر الخلافة كما كان يفعل أسلافه.
Kadib waxaa loo keenay fardo si uu u raaco ilaa uu ka tegahayo yacni qasrigii dadka muslimiinta laaga talinayay, sidii ay samayn jireen dadka asiga ka horreeyay.
فأعرض عنها قائلا: ما أنا إلا رجل من المسلمين.
Kadib waa uu diiday, wuxuuna yidhi aniga ma ihi ilaa qof muslimiinta ka mid a ayaan ahay, yacni waxba idima dhaamo ayuu ka wadaa.
أغدو كما يغدون وأروح كما يروحون.
Siday dadka muslimiinta u kalahaan ayaan u kalahaya, siday yacni u caraabaan oo kalena waan u caraabahaya ayuu yidhi.
عاد إلى بيته معلنا أنه من تواضع لله رفعه.
Gurigiisa ayuu ku soo noqday, yacni asigoo isdhuldhigahayo oona maaragtay ictiqaadsan oo dhahay xadiiskii Nebiga sal Alla alay wasalam, qofka Ilaahay dartii isku dhuldhigo Ilaahay ayaa maarata asigana kor u qaadayo.
ترك قصر الخلافة ودخل غرفته المتواضعة وجلس حزينا يئن تحت وطأة المسؤولية.
Qasrigii muslimiinta ayuu ka soo tegey, gurigiisa ayuuna isaga soo noqday asigoo madaxweynihii muslimiinta, tawaaducan lilah, asigoo isdhuldhigayo, dirintiisi yareedna waa uu ku seexday isagoo mas'uuliyad intaa laga saaran tahay. Yani saxaabada ma ahayn dad adduunyo uu ku weyntahay ama muslimiinta iska kibriyo, xataa dadkii ka dambeeyey waa hadda asiga waa Cumar bin Cabdilcasiis waaye, waa raggii saxaabada raggii ka dambeeyey, khaliifkii shanaad waaye.